Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga, markaan qodhiga ayuu qaatay, furunta ayuu aaday. Talow ma waxa uu ku wajahan yahay Axmed Madoobe, ma Al-Shabaab, mise dagaal kale ayuu u socdaa? Waxaan kula wadaagi doonaa safar uu Muqdisho kaga baxay, jihada uu aaday iyo waxa uu qorsheynayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya howlgalka ka dhanka Axmed Madoobe laba sarkaal ayay u wakiilatay. Odowaa ma waxa uu noqon doonaa sarkaalka saddexaad ee ciidankan qayb ka noqon doona? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Waa sidee xaaladda qaybo ka mid ah deegaanadii Shabaabka laga saaray Jubbaland? Maxaa ka cusub, maxaase ka soo kordhayo? Macluumaad dheeraad ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa markan u jihaysanaya furmaha hore ee dagaalka si uu mar kale u bacsado cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Taliya Odowaa laba mid ayuu u jihaysanayaa markan: ka adkaanta kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo in Axmed Madoobe meel kusoo ogaado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey taliska guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo ciidamada kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan weji cusub oo howlgal ah oo lagu baacsanaya khawaarijta Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa oo halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha Danab Gaashaanle Dhexe Caydaruus Maxamed Xuseen, waana la iska warsaday waxa laga yeelaya Al-Shabaab iyo khawaarij kadabkooda ayaa la jarayaa markan, waxaana dib usoo noolaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib magacaabistii Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ayaa ugu horreyn waxa uu kormeeray xafiisyada taliska guutada 16aad ee Danab, isaga oo mid mid u xog wareystay saraakiisha halkaasi ka howlgelayay iyo guud ahaanba taliska. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay saraakiisha taliska guutada 16aad ee Danab, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan shaqada ay qaranka u hayaan, siina dardargeliyaan howlgalkooda difaaca iyo xoreynta guud ahaan dalka. Xubno xog badan hayay ayaa waxa ay kulamadii halkaasi ka dhacay ee taliska Danab iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga waxay sheegeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu taliyaha Danab kala hadlay sida ugu fudud ee loo soo afjari karo Shabaabka. Welina waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug ay muhiim tahay in laga xoreeyo Al-Shabaab, Galmudug iyo Shabeellaha Dhexe in la iska furo ayuu sidoo kale kala dardaarmay kulana ballamay ciidankan. Taliyaha waa xoogga dalka ayaa la sheegay in muhiimad gaara uu siinayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa Ceelbuur iyo tuulooyin kale oo muhiim ah oo weli gacanta cadowga ku jira, dhowr iyo toban sana ay maamulayaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha Danab waxa uu faray in dhaqdhaqaaqa howlgalkan inta u dhexaysa Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ay ka bilaabaan ciidankan, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo duqeymaha ka dhanka ah argagixisada Shabaab si buuxdo ama si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya ciidamada iyo khatarta ciidanka kusoo wajahan, loona yareeyo weerar toos oo ay Al-Shabaab ay la galaan ciidanka. Khawaariijtu waxay ka baqaan duqeymaha diyaaradaha ee bayraktarka iyo kuwa ciidamadu ay leeyihiin, taasi oo ay markay arkaan argagaxooda farxad badan ay sameeyaan oo ay isaga tagaan goobaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka maalmihi lasoo dhaafa waxa uu diray ciidan iyo saraakiil la howlgelaya ciidamada dadka deegaanka ah ee ka dagaalamaya aagga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhowr deegaan maanta ka xoreeyay cadowga. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa dagaalka in uu kusii ambaqaado halkii uu kaga tegay, maadaama taliyihii isaga ka dambeeyey uusan wax natiijaha ka gaarin dagaalka Al-Shabaab. Muddo sanad uu joogay wax tallaabo ah iyo hal magaalo xitaa ma uusan qaban, taasi oo dharbaaxo weyn ku ah, sumcad dilna ku ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aan u laabano wararka Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa waxa uu niyadjab weyn kala kulmay ciidamadii shalay isku dhiibay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay dhibaato weyn ku haysatay qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Ciidankan la soo dhoweeyey taliyihii qaybta ka ahaa ama ciidamada dowladda hogaaminayay Xasan Ciraaqi oo deegaan ahaan reer Jubbaland ah ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu si cad u sheegay in uu ku faraxsan yahay in ciidankan la soo dhoweeyo islamarkaana loo sameeyo soo dhoweyn cajiiba. Ciidankan duuma ayay soo raaceen, waa ay soo safreen, weliba waqti habeen ayay soo baxeen iyadoo maalmo ay soo socdeen, laakiin ugu dambeyn gacanta ciidanka dowladda ayay soo galeen. Qoryahooda ayay wataan, ay hubaysan yihiin, xitaa lagama cabsanayo oo waa dad bahdilan oo dhibaato haysta. Qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka hogaaminayay ayaa warbaahinta la hadla, waxaana yidhahdeen:
Ciidanka Jubbaland ee u soo dhaweysatay xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen, Shabaab ka imaana, Shabaab nooma imaan, cadow uma imaan, walaalihiin baa u timaadeen, iyaga umaad la shaqaynaysaan insha Allah. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu gartaa. Taas xooluhu sumad lahayn dee neef soo cidna ma garata. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyihiin, dowladda ay calaamadsan, saraakiishana ay la wareegtay iyaga. Waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan.
Halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa haddii rabnaa Baydhabo nabadgelyo. Aniga bedelka horreeya lagu soo baxo.
Dhawaada. Siday saraakiishu sheegeen, waxaa weeye waxaa tihi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxaysan xaquuqdii hadda ka bilaabaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadata dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxaa xoogga dalka ku biira, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii ilaa yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maarata ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal, soo dhowaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii ilaa yidhahdo aan u soconna kaa weyn. Isla markaa haddii ilaa yidhaahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhaahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dowliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahdo ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in maxaa haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayno. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhahdo deegaankuu joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonka muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn loogu mana sheeganaynin. Haddii ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leeyihiin inaad heshaan baan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay soo dhowaada, gacmo kulan ku soo dhowaada. Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona haddii ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weye waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xal ka soo guuray. Buurgaabana maxaa fariin baan u dirayaa? Buurgaaba ragga jooga oo Xasan Gaal Jecel uu ka mid yahay Maxamuud Duri ka mid yahay, Nuur Bakeyle ka mid yahay. Waxaan leeyahay, haddii ilaa yidhaahdo, tigid dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda, u imaada. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii ilaahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii ilahay taabagelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma ah. Jubbaland waa dhisaynaa, waa State of Soomaaliya. Waxa weeyaan inaan dhisno xaqna waan u leedahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnayn baa ku jira. Cadkaasaa laga saarayaa. Maantaan sheegayaa, cadkaasaa laga saaraya, ciidan loogama saarayo, waxaa ka saaraya siyaasadda.
Ninkan hadlaya waxaa la yidhahdaa Xasan Ciraaqi, waa taliyaha ciidamada loo wakiishay Raaskambooni kuwa jooga, ninka ugu sarreeya waaye. Waa nin deegaan ahaan Jubbaland kasoo jeeda ama deegaanada Jubbaland kasoo jeeda, laakiin waa nin waqti iyo juhdi iyo dadaal ku bixiyey sidii uu uga shaqeyn lahaa kala furfurka ciidanka maamulka Jubbaland. Ninkan waa ninka labaad ee dowladdu u shaqeeya. Ninka koowaad waxaa la yidhahdaa Sahal Cabdullahi Cumar, waxaa loo yaqaanaa Khaalid, waa taliyaha ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Horey ninkaas waxa uu ahaa taliyaha ciidamada sirdoonka ee Jubbaland. Waa ninka haya feelalka Axmed Madoobe iyo dhammaan tallaabooyinka Axmed Madoobe. Waa ninka yaqaana meesha Axmed uu ka jilcan yahay, meesha uu ka adag yahay. Ninkaas iyo ninkan Xasan Ciraaqi la yidhahdo oo labadaba deegaanada Jubbaland kasoo jeedo, kana soo kala jeedo Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gado, ayaa u tafaxiitay in Axmed ay ka saaraan oo ay ka dulqaadaan shacabku gumaysiga ku hayo 14kii sane lasoo dhaafay. Ciidanka iyaga ayaa soo dhaweynaya, iyaga ayaa la xiriiraya. Sida aad maqasheenna waxa uu yidhi ciidankan waxaa la geenaya magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ay ku qaadan doonaan in lagu daro ciidanka dowladda ee mushaaraadka ah, xuquuq ay helaan, lambar ay helaan, sidaas ayay u mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii loo baahdo in deegaanada Jubbaland lagu celiyana ay dowladda amarkeedu qaadan doonaan oo ay deegaanadaasi ka howlgeli doonaan. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad qaybaha dambe nala soo gaarta, aragtidaada qaybta hoose like saar, muuqaalka share garay, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo kusoo xirmo si wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida aad ku heshaan. Nabadgelyo, mahadsanideen.